Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad daawadayaal muuqaalka xilligan ku daawan doontaan waxaa ka mid ah Midowda Musharaxiinta oo go'aano waaweyn ku dhawaaqay kadib kulan ay la qaateen Ra-iisul Wasaare Rooble, iyo Ra-iisul Wasaare Rooble oo mucaaradka ka ballan qaaday xaqiijinta hufnaanta doorashada Golaha Shacabka. Haddaba maxaa ka jira in mucaaradka ay qorsheynayaan Ciidanka Badbaado Qaran in Muqdisho dib ay ugu soo laabtaan? Xog faahfaahsan oo la xiriirto damaca Golaha Midowga Musharaxiinta mucaaradka iyo afhayeenka Golaha Midowga Musharaxiinta oo warbaahinta la hadlay ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Ujeedka loo hakiyey kursiga uu ku guulaystay Yaasiin Farey oo xogo dheeraada laga helayo, iyo go'aanka beesha Wacaysle oo isbedelay. Sidoo kale daawadayaal, muuqaalkan waxaad ku daawan doontaan Madaxweyne Farmaajo oo awood iyo shirqool uu diyaariyey doorashada kaga reebay Brofesor Jawaari, iyo qorshaha Lafta Gareen uu ka lahaa in la reebo Jawaari oo aanu xogo idinkaga hayno. Qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawadayaal muuqaalka xilligan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelka subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu aalaaba halkan soo gelinno. Aynu ku horreynaya daawadayaal, kulan xasaasi ah oo ay yeesheen Ra-iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble iyo xubnaha Golaha Midowga Musharaxiinta mucaaradka ayaa waxaa looga gaaray isfaham hordhac ah. Golaha Midowga Musharaxiinta ayaa ra-iisul wasaaraha u gudbiyey walaaca ay ka qabaan daahfurnaan la'aanta ka jirta doorashooyinka dalka ka socdo iyo sida aanay marnaba raalli uga ahaan karin habka ay iminka ku socdaan doorashooyinka. Sida uu sheegay xafiiska ra-iisul wasaaraha, waxaa la isla gartay laba qodob oo muhiim ah, kuwaasi oo kale ah: kow, in wax laga bedelo hanaanka ay ku bilowdeen doorashooyinka Golaha Shacabka, shirna ay isugu yimaadaan Golaha Wadatashiga Qaranka. Qodobka labaad ayaa ah guddiyada doorashooyinka in waajibaadkooda ay u gutaan si waafaqsan habraacyadii lagu heshiiyey ee doorashooyinka. Ra-iisul Wasaare Rooble ayaa la wadaagay Golaha Midowga Musharaxiinta mucaaradka warbixin ku aadan dadaalka uu ugu jiro sidii ay dalka uga hirgeli lahayd doorasho daahfuran oo xor iyo xalaala. Ra-iisul Wasaare Rooble ayaa sidoo kale u sheegay xubnaha mucaaradka in guddiyada doorashooyinka heer dowlad goboleed iyo heer federaalba uu u qabanayo shir fogaan arag ah, kaasi oo laga hadlayo daahfurnaanta doorashooyinka. Waxa uu ballan qaaday in lala xisaabtamayo cid kasta oo ku xadgudubto hufnaanta doorashada, xilli ayse soo tarayaan ku takrifal awoodeed iyo xadgudubyo baalmarsan heshiisyadii doorashooyinka. Ugu dambeyntii, ra-iisul wasaaraha ayaa waxa ay isla garteen isaga iyo Golaha Midowga Musharaxiinta in si wadajira looga shaqeeyo doorashooyinka dalka inay u dhacaan si hufan, islamarkaasina loo sixi lahaa khaladaadka iminka jiro.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. War-saxaafadeed Ra-iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Kulan ay maanta isugu yimaadeen Ra-iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya iyo xubnaha Midowga Musharaxiinta ayaa waxay uga wada hadleen arrimaha doorashooyinka dalka. Midowga Musharaxiinta ayaa waxa ay walaac ka muujiyeen daahfurnaan la'aanta ka jirta doorashooyinka dalka iyo sida aanay raalli uga noqon karin habka ay hadda wax u socdaan. Ra-iisul wasaaraha ayaa madaxda Midowga Musharaxiinta waxa uu uga warbixiyey dadaalka joogtada ah ee la xiriira xaqiijinta hufnaanta doorashada. Waxa uuna la wadaagay inuu faray guddiyada doorashada inay waajibaadkooda u gutaan si waafaqsan habraacyadii lagu heshiiyey ee doorashooyinka. Ra-iisul wasaaraha isagoo tixgelinaya cabashooyinka iyo tabashooyinka la xiriira daahfurnaanta doorashooyinka ee ay muujiyeen Midowga Musharaxiinta, dareenka shacabka Soomaaliyeed iyo beesha caalamka, ayaa waxa uu ballan qaaday in Golaha Wadatashiga Qaranka uu yeelan doono kulan ku saabsan sidii wadajir looga shaqayn lahaa doorashooyinku inay u dhacaan si daahfuran loona sixi lahaa qaladaadka jira. Ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay in guddiyada doorashooyinka heer dowlad goboleed iyo heer federaal uu u qabanayo sidoo kale shir fogaan araga, kaasoo laga hadlayo daahfurnaanta doorashada, isagoo caddeeyey in lala xisaabtamayo cid kasta oo ku xadgudubta hufnaanta doorashada.
Kadib kulanka dhex maray ra-iisul wasaaraha iyo Golaha Midowga Musharaxiinta mucaaradka ayaa waxaa xubnaha Midowda Musharaxiinta mucaaradka ay Rooble ka dalbadeen in uu joojiyo boob ay sheegeen in uu ku jiro kuraasta Golaha Shacabka. Midowda Musharaxiinta ayaa ka dalbaday Ra-iisul Wasaare Rooble in uu joojiyo doorashada Golaha Shacabka oo ay ku tilmaameen in hanaanka loo marayo ay tahay mid boob ah, ilaa haddana doorashooyinka dhacay aanay ahayn kuwo daah furan. Ra-iisul Wasaare Rooble ayaa u sheegay musharaxiinta inuu la tashanayo oo uu kulan la qaadanayo Golaha Wadatashiga Qaranka.
Golaha Midowga Musharaxiinta ayaa shir jaraa'id oo ay qabteen kadib kulankaasi oo uu shirka jaraa'idna warbaahinta kula hadlay afhayeenka Golaha Midowga Musharaxiinta Daahir Maxamuud Geelle ayaa ka warbixiyey walaaca ay ka qabaan doorashooyinka. Midowda Musharaxiinta ayaa sheegay in walaac weyn ay ka qabaan daahfurnaan la'aanta ka jirta doorashooyinka dalka ka socdo iyo sida in iminka aysan iyagu raalli uga ahaan karin habka doorashooyinka ay ku bilowdeen in ay ku sii socdaan.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasala alaa sayidina Maxamedin waalihi wasaxbihi ajmaciin. Shirkeena jaraa'id maanta caawa waxa uu ku saabsan yahay kulan maanta aan la lahayn ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble. Kulankaasi oo ku aadanaa arrimaha doorashooyinka. Runtii ra-iisul wasaaraha waxaan ugu tagnay hoygiisa, waan ugu tagnay, aad iyo aad uu noo soo dhoweeyey, waa ku mahadsan yahay. Laakiin kulankaana wuxuu la xiriiray kulamadii isdaba joogga ahaa iyo shirarkii isdaba joogga ahaa ee Golaha Midowga Murashaxiintu ay ka yeelanayeen arrimaha Soomaaliya ee ku aadan doorashooyinka, oo hadda doorashooyinka ka gudbay ee isu bedelay boob qaawan. Ra-iisul wasaaraha waxaan ula tagnay arrimo muhiim ah, waxayna ahayd inaan ka tarjamayno dareenka bulshada Soomaaliya ay ka qabto geedi socodka siyaasadeed ee xilligiisi dhaafay, xaaladihiisana ay qaldan yihiin. Waxaan u gudbinay dareenka keenna ah iyo kan bulshada Soomaaliyeed ee ah waxa socda inaysan ahayn doorashooyinka la arki jiray ee ay yihiin hanaan boob qaawan ah oo la boobayo iraadadii ama rabitaankii shacabka Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaaraha dareenkaas markaan la wadaagnay, arrinka waa uu soo dhoweeyey. Waxa uuna noo sheegay in uu isugu yeeri doono golaha wadatashiga qaran, dareenkaasna uu gudbin doono, doorashooyin si hufan oo hagaagsan si ay u dhici lahaayeen. Warna way ka soo saareen, war cadna waa uu ka soo saaray ra-iisul wasaaruhu. Annagu sideennii kale waxaan wadi doonaa kulamadeennii aan la shiraynay dhexdeenna iyo bulshada Soomaaliyeed qaybaheeda kala gedisan. Waxaan uga gol leenahay in bulshada Soomaaliyeed waxa ay xaqa u leeyihiin, daruurigana u ah inay helaan xaqa waxa ay u leeyihiin, doorashooyin daahfuran oo hagaagsan oo ku dhaco jawi nabad ah, ay ka dhalato doorasho, ay ka dhalato dowlad lagu helo deganaansho, dadkuna ay wada ogol yihiin. Hadda sida ay wax ku socdaan waa hanaan khatar ku ah jiritaanka iyo wadajirka iyo badqabka bulshada Soomaaliyeed. Waxaan u sheegaynaa shacabka Soomaaliya meel kasta uu joogo, doorashooyinka socda kuwii idin anfacaya ma ahan, kuwii dowladnimada lagu helaya ma ahan, kuwii deganaanshaha keenaya ma ahan. Waxaan u taagannahay sidii sanad ka horba aan ugu taagnayn inaad heshaan doorashooyin daahfuran, xor ah, xalaal ah, ka dhasho hoggaan wanaagsan oo dalka hayi karo, si silica dhaqaalaha leh, nabadgelyada leh, caafimaadka leh, xiriirxumada dibadda leh looga baxo, oo dalka, dadka iyo dadka Soomaaliya ay helaan hoggaan arrinkaasi ka samata bixi karo. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Waxay ila tahay qof kasta oo dulmana ah oo doorashooyinka lagu dulmiyey waxa uu xaq u leeyahay inuu cadaalad helo. Cadaaladdaasina waxay ku imaan kartaa falaadka la sameeyey iyo hanaanka aadka iyo aadka u qaawan ee boobka ah in wax laga qabto. Xaaladihii hore ha noqoto, xaaladaha dambe ha noqoto, laakiin waxaan rabnaa ra-iisul wasaaraha inaan fursad siino oo uu la kulmo golaha wadatashiga qaran, annagoo dhanka kalena sii wadi doono dadaaladii aan wax ku saxaynay, wax ku toosinaynay, ummadda Soomaaliya aan uga danaynayna.
Guddiga doorashooyinka maamulka Koonfur Galbeed ayaa qabtay doorashada kursiga uu muranka badan ka taagnaa ee Hoob 103, kaasi oo uu horey ugu fadhiyey guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka, Mudane Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari. Doorashada kursigaasi ayaa waxaa ku soo baxay Maxamed Cali Xasan, kaasi oo helay 78 cod, halka musharaxii la tartamayey Mukhtaar Cali Ibraahim uu isna helay 18 cod. Sidoo kale waxaa hallaabay 4 cod, sida uu sheegay guddiga doorashada ee maamulka Koonfur Galbeed. Haddaba maxay ka dhigan tahay in Jawaari laga reebay tartanka lagana tuuro kursiga sumadiisu ay tahay Hoob 103? Sida ay qabaan falanqeeyayaasha siyaasadda qaarkood, arrintan waxay tahay fariin culus oo uu Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu u diray mucaaradka, oo ah in uu ka dagaalami doono dib u soo laabashada siyaasiyiinta siyaasad ahaan ay ishayaan. Jawaari ayaa xilka laga tuuray 9-kii Abriil 2018-kii kadib markii ay isku dhaceen Farmaajo. Waxaa xilligaasi booskiisa la wareegay guddoomiye Mursal oo saaxiib dhowlaah Farmaajo, haddana dib u soo laabtay. Keliya ma aha Jawaari, waxaa sidoo kale iyana qorshaysan oo la doonayaa in uu Farmaajo fursaddan doorashooyinka uga faa'iidaysto siyaasiyiin badan oo mucaaradka la safan oo xildhibaano ah.
Oo uu doonayo inay dib dambe usoo laabanin. Sidoo kale, Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa hadda cadaadis aan caadi ahayn kala kulmaya Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Madaxweyne Lafta Gareen si ay uga reebaan doorashada aqalka hoose ee Baarlamaanka Soomaaliya, kursigaasi oo wiilkiisa uu doonayo in uu ka kacsado. Villa Soomaaliya ayaa ka hor istaagtay Shariif in uu difaacdo kursigiisa madaxtinimo ee maamulka Koonfur Galbeed sanadkii 2018-kii oo lagu qasbay inuu ka haro tartanka. Sidoo kalena Villa Soomaaliya ayaa qorsheynaysaa in Shariifka laga hor istaago kursiga xildhibaannimo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ka mid a midowda musharaxiinta ayaa horey u sheegay in haddii Farmaajo uu ku guulaystay inuu hor istaagay musharaxnimada xildhibaannimo ee Jawaari, uu sidoo kale isna u diidi karo in uu madaxweyne isku soo sharaxo. Haddii Jawaari loo diiday, buu yidhi, shahaado tartan xildhibaannimo, sideen aniga midka tartanka madaxweynaha ku helaya? Waxaa sidaasi yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo su'aal geliyey dadaalka iyo weliba shirqoollada ay wadaan kooxda Villa Soomaaliya. Doorashada golaha shacabka ee ka bilaabatay dalka ayaa waxaa ku soo baxay saaxiibo si weyn ugu dhow Farmaajo, kuwaasi oo loo doortay xildhibaano ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo ayaa ka go'an in sida ay doonto ha ku dhammaatee uu awood ku maquuniyo doorashada. Si kastaba, mucaaradka oo fahamsan in sida ay wax ku socdaan haddii la bedeli waayo uu sidaasi mar kale kursiga ugu sarreeyo dalka ugu soo laabanayo Farmaajo ayaa waxay bilaabeen dadaallo culus oo wax looga bedelayo hanaanka ay iminka ku bilaabatay doorashada golaha shacabka, waxaanan la ogeyn halka ay ku biyo shuban doonto. Dhinaca kale, Yaasiin Farey kursiga xildhibaannimo ee loo doortay ayaa ah kan aad isha lagu hayo oo la tuhmayo inuu yahay mid si cadaaladda aan loo maaraynin. Guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka dadban ee heer federaal ayaana sheegay inay hakiyeen ku dhawaaqista natiijada rasmiga ee kursiga tiriskiisa uu yahay Hoob 67. Kursigaasi ayaa waxaa Khamiistii ku soo baxay agaasimaha kumeelgaarka ee NISA, Yaasiin Farey, kadib doorashadii la muquuniyey oo ka dhacday magaalada Dhuusamareeb ee Galmudug. Warqad ka soo baxday guddiga xalinta khilaafaadka, islamarkaasina lagu socodsiiyey guddiga doorashooyinka ee heer federaal, ayaa waxaa lagu sheegay in guddiga ay soo gaartay dacwad ka dhana kursigaasi, taasi oo ay soo gudbiyeen musharax lagu magacaabo Axmed Cabdikariim Cali iyo sidoo kale nabadoon Cali Xasan Cali, Cali Jeesto. Kursiga Hoob 67 ee jufo ka mida beesha Wacaysle ayaa waxaa hareeyey muran xooggan kadib markii guddiga doorashooyinka Galmudug iyo Madaxweyne Qoorqoor ay u xireen Villa Soomaaliya, iyagoo oo musharaxiin badanna u diiday in tartankaasi ay qayb ka noqdaan. Guddiga xalinta khilaafaadka oo si toosa ugu xiran madaxtooyada Soomaaliya ayaana wax dana ka lahayn in uu si dhexdhexaad ah u eego arrintan, iyada oo la og yahay sidii cadaaladda ka fogeyd ee uu u maareeyey doodii ka dhalatay kursigii uu boobay ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Maxamed Guuleed. Hase ahaatee, tallaabada uu qaaday guddiga xalinta khilaafaadka ayaa lagu dan leeyahay laba qorsho ama laba khiyaano oo kale ah. Kow, in warka ku saabsan hakinta natiijada doorashada kursiga lagu damiyo xiisadda kacsan iyo qayladhaanta haraysay kursigan, iyadoo shacabka iyo beesha Wacaysle loo muujinayo in guddiga uu eegayo murankaasi. Qodobka kale ee iyaduna meesha ku jirto ayaa waxa ay tahay in guddiga uu isu muujinayo inuu yahay mid shaqaynayo oo diyaar u ah inuu qabto cabasho kasta, kadibna go'aan uu ka gaaro. Waxaa kadib guddiga uu go'aamin doonaa, sida aanu ognahay, in kursiga Yaasiin Farey uu ku guulaystay ee Hoob 67 ay ku waayeen wax khaladaada inay jireen, sidaasina uu ku yahay kursi sharci ah. Tani waxay kursiga siin kartaa sharciyad uusan hadda haysanin, waxayna sidoo kale u muujin kartaa beesha caalamka in guddiga uu yahay mid shaqaynayo oo waajibaadkiisa gudanayo, taasi oo ah waxaa guddiga iyo Villa Soomaaliyaba ay qorsheynayaan. Arrinta yaabka leh ayaa waxay tahay in beesha Wacaysle ay cabasho u gudbisay guddiga, iyagoo weliba og inuusan cadaalad fali doonin dhinacyada isku haya kursiga marka la eego. Hase yeeshee, xubno ka tirsan beesha Wacaysle ayaa sheegay in sababta sidaan u sameeyeen ay tahay in ay maraan hanaanka sharciga ah ka hor inta ayna qaadin tallaabooyin kale oo sharciga baalmarsan, si ay guddigan ugu soo xiraan albaabka ay berri ku doodi lahaayeen oo ah in aan la soo marin oo aan cabashana loo soo gudbinin. Guud ahaan, daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa muuqaalka aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey. Tan iyo intaanu dib ugu kulmi doonno muuqaalo kale, waxaanu iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo Nabadgelyo.